Barwaaqaysan tihiin, bashbashaysan tihiin. Qof walba siday jeceshahay ay u tahay xaaladdu shaxshax calashaan wanaag. Caawa waxba ma wade, waan idin salaamayaa, kaalayaan kala warqaadne. Dee waxweye waa inta sariiraha ku caajisto iska jiifta iyo maaragtay kuwa fikirayo qadka ku jiro iyo waad isoo wici kartiin, su-aalaan isweydii karnaa. Xataa haba noqoto warniyu doorashaa jirtee, qabiilkaada ayaad u malaynaysaa Soomaaliya ile qabiila laga raacay, madaxweynuhus ayuu noqon karaa. Madaxweyneha anuu jareeraan ka dhigay jareer. Soo dhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan, barnaamijkana sii sheer garay insha Allahu tacaala hadduu ku soo gaaro. Inkastoo badidiina xasidiin tihiin, wana madfaca waa iska rida aniga qaaraa moogtahay kaftan ana aqoonino. Markaad la kaftanto xanaag bug iska dhaha, ha iga xanaaginaha. Soo dhawaada, kabaa leed iga gooya ya. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa musharaxii shilinku reebay. Haddii aan haysto $80,000, waxawaaye waxaan noqon lahay lix qafood ayaan waxaan geli lahay dowladdan line ugu raadi lahay. Gabar saaxiibtay oon xildhibaan ka dhigo, walaalkeedoon ka dhigo, maxaa la dhahayay, kan waardiyaha u ah, mid kaleetoon line ah u raadiyo. Ilaa saaxiibtay jaga fiican siiye moogta, anna mid iska culdhub culdhubaan raadsana. Soo dhawaada marka, soo dhawaada, soo dhawaada, adinkoo ka dheeraanayo wax walbo gobolka Hiiraan carqalata ama dhib ku ah, adinkoo ka dheeraanayo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maalmahana siyaasadda Soomaaliya way isku qasan tahay insha Allahu tacaala. Usoo duceeya, ducada waa la isku leeyahay walaalayaalow, inuu Ilaahay maaragtay dadkan kala qabto. Midba subxaanallah intay u socdaa, midba 10 baabuur cabdibilyaal intuu soo gatay uu qoryo soo saaray oo magaalada duleedkeeda dhigay. Mid wuxuu keenay laba oo maxaa la dhahayay, ii sheeg, laba suugoo keenay meeshaa ka arkayay saaki alasii magaalada Muqdisho galay. Intee loo socdaa saaxiibayaalo? Intee loo socdaa? Dhibaataa jirtee, meesha loo socdaa intee waay? Marka colaaddu wax wanaagsan ma ahan, waa duuka dhan wuu isku qasan yahay, jaam uu isku yahay. Waxa weeye marka ducadu waa laga maarmaan. Markaad dukato dalkaaga hooyo u duceey. Meeshaa nuurba male maanta, wax ku jiro maba lahaanba. Farxiyo Maxamed, waan ku salaamay walaashay, 114-ta salaan oo macaan badana kuu soo diray. Inta kale oo imaan doontana sidoo kale waan salaamayaa. War waxay gubanaa ha gubtaane, nin walba waxaa la yidhi nin faqiira la yidhi nin tolkiisa kama janno tage. Aniga gobolkayga ii daran, niyo gobolkayga ii daran. Hadda ka hor anoona qabiil aqooninoo, wallahi inaan beniid sheegin, qabiil anoona aqooninoo baabuur inta laygala degay, canug yar anoo ah lay tumay, sabta layga qasay. Maxaa laygu dilaa mataqaani? Qabiilkaaga sheeg. Ma aqaano, laakiin waxa lay baray inaan Soomaali ahaan ogahay, wax dhaafsiisan layma baray. Waa laysoo dejiyey, dad badana ahaynay, meel gooniya la isgeeyey, qaar indhaha laga xiray, sheeg qabiilkaaga, bab gacmaha gadaal laiga xiray. Aniga waaba yare, maxaa laiga xira? Waa lay tumay, qabiilkaaga sheeg. Waxaan ka bixi waayey waxa lay baray Soomaali inaan ahay, Soomaaliya ahay. Bab markii laysiiyaba, yaa tahay sheeg, Soomaaliya ahay, leb iga soo goohayso. Kan markii dambe waxaa la yidhi yaa lagu dambaabin, qabiil lama barin, Soomaaliya lela baray, ha la iska dayo. Sidii yaana lagu dayay. Marka anagoo yani dadka badi dadkii raadsanayeen ma ahayn siday ay sheegteen. Marka alxamdulilaahi, wixii ka dambeeyey guriga leba tegey aan ordaahe, waxaa yidhi horta qabiilkaada sheega laygu dilay maxaa muxuu yahay? Kabacdiya waxa la yidhaha waxaa tahay hebel, haye, hebelaa tahay, haye, hebelaa tahay, haye, hebelaa tahay. Okay, marka hadda magaalo madaxdii Muqdisho Waxay noqotay anoo janan fulaan ah iyo anoo janan fulaan ah. Marka waxaasuna wax loo baahan yahay ma ahan. Anigu waan kasoo horjeedaa, siyaasadaydu waa kasoo horjeedaa. Waxa weeye, Muqdisho hadday dhinac kasoo burburto, burburkaas wuxuu ugu imaanaya aniga gobolka Hiiraan oo imaana mana rabo. Burburna ma qaadi kara walaalayaalo. Aan heshiino, kaalaya Soomaaliya, kaba alaadiga gooyada male. Burbur ma qaadi karna yaakh. Wanaaggaa naga badan, sharafta naga badan, wax walbaa naga badan, laakiin wixii gobolka Hiiraan soo ataagayo anigoo haddaba iga leexinayo, haddaba laa leeyahay, meelaha kale ku qalaaluf, meelaha kale ku qalaaluf. Meesha anigoo nin la yaraa Jenaraal Xuuda baa haysto baabuur badan oo tiinika haysto, Itoobiyaanka u geli waayo, dabaharaaq in la dhahayo ciidamadii Soomaaliya ay gacanta ka taageene. Ninaan nin looga cabsanin lahayn, walaal garab taagan haysan, walan kuwa cogyaba mar un ku soo duulayo, tunkaba wa istaagaa. Hiiraan Jenaraal Xuud baa u soo maxay, kulli way ka wada cabsadeen. Fahad Yaasiin iyo ninkii isku sheegayey madaxweynaha Soomaaliya, kulli dibay u ruqaansadeen. Jenaraal Xuudow, gacantaada ha sarreyse, ciidamadaaduna kuwii guul helaa Allah ka dhige, Soomaalina ha israacdo. Waqtiga hadda lagu jiraa dabaabaadka iyo hubkaba laysku gurtayo, Raagaceelle iyo bacadkii xeebtaba. Abgaal Cismaan hubkii ku duugnay wuu ka soo saarayo, gawaari buu wada saaraye, Xamar duleedkeeda buu dejiyey. Habargedirna Cadaada iyo Galmudug wixii hareeradeeda hubay ku aaseen, waleen hadda bay soo saareen. Murusadana Wabxa iyo Galhareeriba qolo ka haysataayo, hubkoodii ma garanayo meelay geeyeene. Allow dagaal baa loo qorsheeye, allow dagaalkan kaday naga qaboojiye. War aamiin dhaha, kabaha Allah idiga gooye idima le. War waa isoo firfiirinaana ka war. Hiiranta lalalala wibiyaasha baaxadda weynla, magaalada Beledweyna webigu saddex jiira maraayo, shimbirtu ay ka dhuu leedahay, barwaaqaduna ay taalo, babayga iyo Moscow bali bali oo iska yahay. Waa gobol barwaaqo, dhibiyo kulayliyo rafaad midnaba uma qorne. Ragga dowladda isku sheegayo soo ataagayo, ilmihiinii dibaddabaad geysateene. Ilmaha webiga qabowgiisa iyo babayga iyo muuskaba iska muudsanaya, miyaad dhibaato la rabtaa? War waad isalaamaya malakabalaadiga, waa idiga taga, waa idigu caajiseen. Naga taga horta, naga taga horta, naga taga. Waad igu caajisay yaakh. Wax ree Hiiraan oo meesha ku jiraa ma jiraan miya? Dhagax waaba gebigooda.
War waa ka xumaa wiilasha maanta la laayay, waa bilaa iskeersa loo laayay oo maaragtay meelaha lagu laayay agagaarkaas, meelaha Habargidir iyo Daarood ay degaan ayaa maaragtay wiilal lagu laayay Habargidiraas la sheegayay. Marka aana qabiil baa loo dilay. Marka wiilashii hore Mareexaan oo la dilay loogu aaray. Marka Allah u naxariisto, kuwii horena waa ka tacsiyey, kuwana waa ka tacsiyeyna, sababto waa wiil Soomaali oo dhintay, garabkaygu ka maqan yahay. Sorry, waan ka xumahay wallahi. Reerkoodana waa u tacsiyeyna, saxaabtooda waa u tacsiyeyna, xaasaskii ay ka tageen waa u tacsiyeyna, gabdhahay saaxiibada qaarkood la ahaayeenna waa u tacsiyeyna, awlaaday ka tageen qaarkoodna waa u tacsiyeyna. Waxaan leeyahay marka, warqabeelays aarsado, hadda ka horba wiilayga dilay, adna mid kale u soo qabsato, qoorta ka goysa qiil ma noqotee. Soomaaliya siday beri samadkii ahaa jirtay manoogu soo celisaano. Ma jirta miyaa duqow ka fikirayo dhalinyarada hadda soo baxday dhexdooda istaagto, jidka toosan iyo xaqa intaba tustaa? Ma jirta miyaa Soomaalay? Weli waxaa jiro dowlad baa jirta baad i leedihiin, balse weli waxaa shaqaynayaa halkana iiga muuqdaba ah qabiil iyo aarsi. 7 habeen ka hor waxaa dhacday xeerka halka xadka Xawaadle iyo Habargidir soohinta u ah baa gaari wiilal saarayiin baa laga afduubo, Maxaas baa la geeyo, $50,000 baa laga dhacay. Jamaduna way isoo gaartay, $1,000 oo dul saarana waa laga qaatay oo tolkii baa soo diray, wiilashiina waa la deeyay. Ma xeer baa mase waa nooxis? Ma meel baan taas ku mari karnaa? Waraa nadaaya, waad igu daalnaa, nadaaya. Soomaaliya kaba allaad iga gooye. Soomaaliya wallaahi bilaahi talaa dhalinyarada ugu fiicanaa ka dhalatay Africa, gabdhaha ugu fiicanaa ka dhashteen, dadka ugu aftahansan, ugu fiican, ugu waxbarashada badan leh, maxaa la dhahayay, ugu ganacsiga wanaagsan ayaa ka dhashtay. Laakiin dal waa haynaa, laakiin dadka soo baxay dad baa inay u taliyaan rabaa. Dadka laakiin ka waaweyn dadkan soo baxay dhoon waay dhoon, waxba meesha kuma hayaan, waxba meesha kuma hayaan. Adiga wiil haddaa dhasho, waxaa lagaga baahaya wiilkaaga inaad jidka toosan tusto, si wanaagsan usoo barbaariso, waxbarasho a geyso, guuri markuu gaaro gabar u guuriso u qalanto. Waxaan u qalbina nagaba daayaba yah inaad u guuriso. Kabacdi inta hadalkayga gadaal ka dhegeysan doontay xarfaanay, barnaamijkan sii gudbiya. Hadduu ku qanciyo waay, hadduuna ku qancin habeen dambe waxaan keeni doonaa barnaamijka, barnaamij ka fiican. Maalinba wax igu imo, adugu maalinba wax una igu imo. Marka waxaa loo baahan yahay markay wiilashii inaa sida meesha wanaagu ku jiro inaad ka tusta wax walba. Jidkan waa qalad baraada wiilkaaga hata waa la saaxiibi kartaa niyo. Waa adduunkan hadda wuxuu noqday qof walba waa aaladay isticmaalaysaa. Markii horena waxaanu ayna jirin, wax walba waa ka dhadhacsii kartay, laakiin hadda waa dhib badan, dhib badanaa imaaday. Marka saasay tahay, waa la saaxiibi kartaa, waxaad tusi kartaa jidka toosan. Canugaaga kow waa inay gacantaada u furtaa. Waa gacan furan aabihiis inuu ka bartay, waa inuu kusoo barbaaraa. Lacagtaada aday ka xastin haddaadba wax haysa, waa shaxaad haddaad ku keentay hatee wiilkaaga xoogaa yar u guur, sababtoo heyduu dhib ma keenayo. Koritaankiisa wuxuu ogaanaa wanaaggu kusoo koray. Ad wax kale iska daay, wuu ogaanaa. Hadduu aabihiis hatee duruufaysnaa, marmar wuxuu dhiibi jira, wuxuu ogaanaa wanaagga. La sheekayso, masaajidku raac, jidka toosan tus. Okay, markuu weynaaday gabaraa ku dartay, ilmuhu dhalaa, asiguna sidoo kale usoo tarabiyeyna. Marka Gabdhahana waxaan leeyahay toorey wataan ayaga naftigooda toorey. Habeen kalaan ka sheekeynaya, habeen kalaan ka sheekeynaya. Inkastoo qaar wadaadaahu ku jiraan, qaar kaleeto ay ku jiraan, waa kala nooc nooc, waa iska barakaysan yihiin, wax kalama dhihi kareen. Waa hee iska barakaysantihiin gabdhow, aduguna wiilasha waa ka roontihiin, ilaa faankaa jeceshihiin, jidkiina idin raaca. War waadi salaama meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa maskiinkii Alle oo idile asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.